Gaadhigaaga soo kaxayso iska meelaha aad baa lagu yidhaa, ma garata? Marka baasha siyaasaddaasaynu ku wadaynaa, walaalayaal. Waxaan leeyahay nimankaana war soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland xukuumadda cusub baa ka dhalatee. Haddaad hartitiin dad Soomaalida Somaliland degan oo dhan, all of you, wadan soo dhaweynaynaa. War idiin soo dhiga, walaalayaal. Marka saasaynu hawsha ku wadaynaa, ma fahanteen?
Hay, raaxaantaas siinay, raaxaan bare baan siinaya. Soo dhawaad, raaxaan bare.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Aad baan idin salaamaya. Waxaan iyo dadkoo dhan aad baan idin salaamaya.
Waay.
Marka waxaan kasoo yara qaadanayaaye, waxay la tahay inaa Ceerigaabo iyo laga hadlayay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, xoogaa khilaafka ka taagan. Horta Ceerigaabo, maxaan ku yidhaahdaa, waa magaalo da-weyn oo dee magaalo guuna weeyaan, ma garanaysaa? Waana magaalada dee waxaan kula soo jireen odayaashii reer Sheekh Isxaaq ka farcameen oo dhan. From beginning waa halkii reer Sheekh Isxaaqba ka bilaabeen nolosha, ma garanaysaa? Dad kaste waxaan arkay Laascaanood iyo Ceerigaabo isku khaldaya ee le, maxaan ku yidhaahdaa, Ceerigaabaa la qabsanaya. Horta Ceerigaabo haddii uu, maxaan ku yidhahdaa, la qabsanayo, dee 88-dii ciidamada ugu tirada badan ee bari waxay fadhiyeen caasimada oo joogeen, iyagoo ciidan intan ka qalab badan iyo ciidan ka hagaagsan iyo ciidan ka tayo badanba jooga. Maxaan ku yidhaahdaa, waxa qabsaday waxaan ardaydii, maxaan ku yidhaahdaa, ee ka saaray ardaydii, maxaan ku yidhahdaa, shaqo qaran loo diri jiray ee high schoolka ahaabaa horta dee, maxaan ku yidhahdaa, dowladdii ka saaray. Waxaana weeyaan deegaan ahaan marka si loo eego, aniga waxaan arkay dad, maxaan ku yidhaahdaaye, walaalnimadu dadka waxay ka dhaxaysaa markay labada dhinacba ay wadaan walaalnimadu, oo walaalnimada iyo derisnimada cid maanta jecel inay dadkaas isdilaan oo wiil Soomaaliyeed maanta adduunka ciyaar ciyaar uga tago, horta qof islaami ma jecla, mana jeclin. Maalintii halkaa Laascaanoodna dadkii kasoo horjeeday baanu haynee lahaa dhiig Soomaaliyeed iyo dadkeenna iyo ehelkeenna yaan la layni. Laakiin waxaan arkayay xataa, maxaan ku idhahdaa, dadkii aanu markaa anagu dhinac istaagnay inay lahayn wardaayo waa dadkeennii ayaaba hadda kala haystaa. Marka horta anigu markaan ka reer baryahay waxaan ka hadlaya xaqaan ka hadlaa, anigu cidna kama hayweysto. Mar kastana cidda gardaran in la qabto waa gardaro. Ceerigaaba iyadoo nabad ahaan karta oo nabad loo dayn karo oo ehelnimada lagu dayn karo oo Ceerigaaba Somaliland iyadaan lagu dhawaaqin ayay nabadgelyadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, meesheeda dee dadkeedu is haysteen. Maanta haddaba haddii la yiri Cirana waxa uu hadhay wax yar intuu la wareegayay kalarka qabta oo, maxaan ku idhahdaa, sidan sameeya oo dad beenu sheegeen dadka, horta magaalada Ceerigaabo systemka lagu qabsanaya waa system sideeya? Waxaan leeyahay haddaba reerayeygay, waar markii shalay laydin haystay annaga idin lahayn, maxaan ku idhahdaa, reerka, laakiin maanta inagiiba isuran oo ishaysana. Ani waxaan aaminsanay Ceerigaabo inta cirka u jiro in la qabsado oo calan kale khasab lagu saaro oo, maxaan ku yidhaahdaa, ayay ma dhici karto. Laakiin heshiis iyo wanaag waa lagu wada ooli karaa, oo heshiis in laga rido oo nabad laga rido oo weliba laga tanaasulo inuu dunidan inagoo 24 marayna inay wiilal wada koray oo maanta wada dhashay isku dhiman lahaayeen. Dee maanta, maxaan ku idhahdaa, in maxaan ku idhahdaa, loo fidiyo wanaag. Wanaagga mar kasta Ilaahay islaaxa raaciyo inaynu islaam noqono, inaynu ka fogaano way ahaan weydi oo lama ogola oo, maxaan ku idhahdaa, ciidamaa lasoo duldhookaynaya oo ciidamo anigu maan arkin qof magaalo uu degan yahay oo aan cidina ku gumayn oo dee dadkii walaalihii la joogaan dee yidhaahda waxaan ciidana baan soo dhubaya, waxaana ciidan. Midda kale, markay isku qaldaysaan Laasacaanood iyo Ceerigaabo, mid baan idin kala duwaya. Ceerigaabo hadduu iminka ay harti magaalada leeyihiin oo asal ahaan leeyihiin oo ay leeyihiin annagaa leh, bara saaku saaka muxuu u goostay? Laasacaanood waxay magaalo Dhulbahanta leeyahay oo iyagaa lahaa, kii goostaaba iyagu tegayay. Ciidamada Somaliland, maxaan ku dhaha, ayaa dulsaar ku ah. Laakiin waxaan sheegayaa haddii maanta aad qabsan kartaan oo aad leedihiin barasaabkii ku-xigeenkii lagu maamuusay muxuu la goostay? Wuxuu u goostay in magaalo aan lahayn ka goosto, ciidanka hadafka ku fuliya ugu tago weeyaan, ma garanaysaa? Marka horta qof kasta anigu waxaan aaminsanahay, walaal, haddii xataa maanta cirka jiiq soo dimo oo maanta, maxaan ku yidhaahdaaye, Ceerigaabo dee dadka degan way is yaqaaneen, dadka awalna waa deganaayeen, haddana way degan yihiin. Haddii wanaaggu shaqayn waaye oo, maxaan ku yidhahdaa, 24 hours laysla soo taago Ceerigaabaanu qabsanaynaa, dee walaal, maxaan ku yidhahdaa, Ceerigaabo lama qabsan karo. Wax anigu waaban ka yaaba dadkii ka fikira Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Maxaad waayahay laga xiisinaysaanoo u qabsan weydan? Yaa hadda idinka horjeeda? Maxaa habeen iyo maalin u qabsan weydeen oo maalin walba gaari intaad reefis reerayeygay geliyo oo, maxaan ku yidhaahdaaye, Gaarigii ay, maxaan ku rahdaa, ay ku soo xayeysiiyaan oo meel walba u tirahdaan, maxaan ku rahdaa, Ceerigaabo bal inay salku dhigato. Anigu waxaan aaminsanahay maanta dadka oo reerka dhaqaaqi aan inagu hayno hoggaankeena, war ka daaya, war ka daaya. Nin walba halka ka hagaagsan wuu eegaya. Ceerigaabo qurana dagaalka ka bilaaban maayee, magaalo kasta nin waliba halka ku aadan yahay, because maxaan ku dhahdaa, maalintaa dowlad iyo system ayaad walaalo aanu anaguba ka raalli ahay oo sidisiisa ka raalli ahay nooga soo saar oo aanu lahayn war tuuladaa reer baa tuuladaa uga soo bax ayay haysateen. Laakiin maanta nin walba gurigiisa waxa la yidhi nin hubkaa yar baa, maxaan ku yidhaahdaa, inta qoriga dhulbahantana horaa loo sheego, wax la yidhi inta hal rasaasi igu jirta qorigaa weliga ma fadhiisto. Erayeyga rasaastaa yar iyo qorigaa yar ay urursadeen qurbajoogtooda iyo ku xiisiyaha, maxaan ku yidhahdaa, ee Xasan marka yiri laba gobol soo buuxsada maysla xeegaya. Haddaba mid baan idiin sheegay, adeer, Ceerigaabo qura dagaal ka dhici maayo. Ciidankuna halkii aad harti isugu wada keenteen ahaan maayo. Ilaa iyo kasoo dhaqaaq meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Carmaale inta ka sokaysa ilaa iyo Xudun, ilaa iyo halka la yidhaahdo Hayd ee, maxaan ku yidhahdaa, ee ii sheega Buuhoodle, Isaaq saasay isugu teedan tihiin, saasay isugu teedan tihiin. Soomaalida dowlad u shaqaysaaba ma jiro, qabiil baa u shaqeeya. Markay isaa isugu teedan tahay, markay halkaa rasaasiya halkaa isqabsato, nin waliba halkaa bal adigu qalayla ciidamada iyada annagaa kugu eegayne, halkaad adigu shalay halkaad ka bilowdo adigu magaalooyin hawaayin baan horta leeyahay oo nin walba dadkan hanjabaya ee 24 hours iyo halkaasaanu qabsanayna ee Ceerigaabo walaal keligeed ma nin walba tuulaa ku beegan, tuulo walba reerbaa ku beegan, saasaynu isugu teedsana. Marka anigu waxaan aaminsanahay war gardarrada markasta lama jeclaysto. Dadka maatada ah iyo dadka laysleeyahay hala balanbalay iyo dadka biyaha wada caba iyo dadka reermiyiga waxba ka ogay qurbajoog lacag lagaga qaadanayo iyo afar gaaroo la xayeysiiyo xaggeena iyo xaggoodaba. Maanta nabaddu maanta cid soo qaadanaysaa ma jirto. Adeerayaal colaada soo socdaan dadkaasi wacan loogu dhameeyo waxooda aan ahayn dagaalka iyo intaada nagu raajiseenada soo qaada. Anigu markasta waxaan aaminsanahay marka Ceerigaabana anaa awale shalayna Laasacaanood adaa lahaa, laakiin Ceerigaabo walaal ma lihid, mana yeelan. Marka maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxaan sheegaya kooxdii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg aan lahayn shalay ka daaya annaga inma Ceerigaabo bal.
Waayahay, Reexaan Bari soo ku soco walaal.
Maxamedow, Maxamedow, laba kelmadood
Maxamedow walaal, in yar isii marka Reexaan dhamaysa, in yar isiinaada.
Inaad yaraan kaa hormaro.
Dhammaantiin hadalka waa igaga dambeyseen, anigu hadal baa sii odhanaya waa.
In yar kaadiya, in yar kaadiya, in yar kaadiya. Cabdikariin, waayo walaal, ku maqlaya walaal, adeegana waan ku Reexaanta hadalka markii Reexaan markii soo dhigto Cabdikariin oodaa hadlaya isuna igu qaata
Sug.
Marka aniga Dagaal Soomaali dagaal wax hadday wax ku qaaday horey ugu qaadan lahaydeen afar shan iyo waxaynu joognaa 35, halkaynu ka bilownaynu joognaa.
baa siinaya.
Markaana waxaan leeyahay cidna iyo cid u naxariisanina daraamarkanaan wadno inaga soo gudbiya. Awowayaashina waxaan leeyahay don't hesitate anything, don't hold back, waxba ha samaynina dib.
War ka daaya inanta wicista, war inanta wicista ka daaye.
Ee miyaan garanaynaa bilaayana wacayse. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, bring on Ceerigaaba haddaad gudihiisa qabsan kartid oo qabsan kartid, adeer, kusoo degdeg. Annagaa shalayna lahayn Laascaanood u daaya, maantana annagaa le dagaalka waxba ha la hadhinina. Markaani waxaan aaminsanahay war adeer caga dhigta, nina gurigiisa lagama qaadee. Maxaan ku dhaha, Cabdikariinna waxaan u dardaarmayaa, nin dhexabaad ahaydoo qolkan markaynu Maxamed joognay dhex baad ahaan jirtay, waa ninka igu xigay awowgay. Waxa weeyaan qolkaaga waxaan arkay adigoo gebigaaga reerkayagii awal ayaan loo mucaarada ku xeree. Waxaan kuri adigii indhaa casaystay. War anigu ilaa haddana waxaan taaganay horta nabadda, laakiin waxaan leeyahay adiguba markaad maryihii dhigatay, annagoo dumarana waa dhiganaynaa. Awoowow, waxba ha la hadhinina ee ashahaada layska xidhaya Ceerigaamana kumaba riyoon kartaan. Anaa kule shalay Laascaanood waxaan kuula adaa lahaa, waa tuuladaadii, tuuladaadiiba 2024 hadda harti dhulka maqani ma jiro. Excuse me walaal, sit down, awowayaal fadhiista, shaydaanka iska naara. Maanta lagama yaabo calan aad leedihiin inaad, maxaan ku idhaha, dad ku xukuntaan, waayo dee majority iyo baa meesha xukuma, majorityna annaga aynaader. Midna waxay jirta anay Laascaanood la mid noqonayn. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ee Fiqi Fuliye ayaad rabtaa 80 kilomitir baad meesha ugu dhowi tahay.
Kowdha 80 kilomitir markay tahay, bal adeer adigu waxaad qiyaastaa shalay toole ragga iyagu waxay ka gayoon waayeen miyigiina, annagana maanta miyiga iyaga kama gayoon doonaan askartaa soo dirtaan. Maxaa Fiqi Fuliya usoo dhaafi weydeen oo u qabsan weydeen? Maxaa idin hayo aad u qabsan weydeen? Annagaaba idin lee meesha xayaysiina kama socote, dee qabsada hadday idiin suura gasho qabsadaba.
Reexaanay, waqti ma haye, waqti ma haye. Horta bal waad gadaal ka qaadatid, bal sug. Waayahay, waay war caaqil aad ba inaad intaas dee wallaahi waqti ma haye. Bal horta cabaar baa idin dhegeysanaya, wallaahi break baan lahayo, break baa iga dhammaanaya. Bal sug inaadeer, waad qaadanaysaa, gadaal ka qaada haddaa rabta adigu. War caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran, inta hoos inaga dhegeysanaysana waa salaamayaa. War horta hadalku waa iga horreeyey baan filayaa, kolley intaan kasoo gaadhay baan ka qaadanayaa. Iyo horta waxaan malaynayaa dee horta wax badan baa jira oo runtii dadku been ka sheegaan. Annagu markii horena runtaanu sheegnay, sida saxda ah baanu sheegnay. Magaaladaasi magaalo la wada degan yahay bay ahayd oo dad badan ka dhaxaysa, laakiin cidda diiday ee ka booday ee meesha sheegatay hadda waa Maxamed iyo reerkiisa.
Haa, annagaa leh.
Haa, marka waxaan u malaynayaa dee sheegashada nooc.